Family tuuga ma ahane, waa family tuuga oo tuuginimada la rabo haddana in lagula galo oo lagu qariya rabaan, ma fahmaysa? Marka waxaa sameynaysiin, share noo dhaha adeer, meel kasta ku share gareeya. War ilaa Facebook geeya. Runtaa laga hadlahay meeshaan, waxaa la qarqarinaya dhan toos loo sheegaya iyo qaladaadka meesha ka jiro, qaladaadka meesha ka jiro. Haa, gabadha cuquba ka galeen, haddana caawa qolka hanaaba looga galabo, meel kale adoo aadinbo qolka hanaa cuqubada looga sii galay. Ayeeyadii afka jog waaba la afqabtaba gabadhi. Ayeeyi gabadheeda ma la hadal siinaa lagu lahaa, lama tartan siinayo. Ayeeyadii waxay soo doontay, xee u imaada gabadha, waa inay ka hadasho qalbigeeda waxa ku jiro, waxa ay tabanayso waa inay ka hadasho. Runtaa lagu celinaya. Waxay sheegaysaa xataa ninka oo Mahdi la dhahayo oo marka ugu dambeysay aabaheed inuu yahay umaleynaa, oo dhahay in DNA ga la qaado waxaa diiday ayeeyda iyo abtiga iyo hooyada aa diideyna uu dhahay, mafahant? Markii aan igu warda anna waa ibaloogtay dhah. Ayeeye aabo dhashay miya? Maya, ayeeye hooyo dhashay. Runtay qarinaysa, ma arkayseen horta? Ma joogteen mase? Runtaa la qarinaayay, xaqiraad badanaa ka jirtay gabadhaa la afjigaayay. Ayeeyada xataa bartay ay saarantahay gabadha ku dhibaateynaysaba, luuq iyadoo la gaarin horteena 4000 iyo above qof ay ku dhibaateynayso horteeda. Ka sheekee ya. Markaasaa gabadha afka la qabanaya ah loo diiday inay hadasho, waayo gabadhan waxay isdheheen dhan ay sheegi laheed. Familigan waxay isdheheen dhan, qofkay la hadashay, ciday wax isu soo dheheen ayay sheegi laheed. Tan kale, ayeeya hadday tahay, ayeeyadan hadday ayeeyo fiican tahay, arrintan mar hore geli laheed. Ayeeyada gabadhayba dembi u heesataabo. Ayeeyadii waxayba taagantaha. Fiiri gabadha, maxaa lagu heestaa gabadha? Fiiri, ey ninka soo korsado uu kaa jecel yahay. Gabadhaa ninka soo korsada hadday tiraa xataa kama tegaya, xaqay u leedahay. Mogtihiin Soomaaliya, runtaas ku sheegnay. Maanta cunugan gurigu kusoo kora aabaheeda u malaysay aabaheed, hadday xataa ogaato aabaheed kale, waa in loo daayo. Maogtiin? Waa in loo daayo oo faraha looga qaado oo lagu biilo oo lagu wanaajiyo oo looga warqabo. Maalinta iid iskad usoo nacdana welcome la dhaho. Maalinta iid iskad uga soo tagto welcome, because gabadhan maalintay 8 bilood jirtay ninka indhaha saarta oo weliba ka taxadiray oo weliba asoo dhalin, abti uma ahan, ma dhalin, dad Habar Gidiroo ka yahay, dad Habar Gidiroo ka yahay. Gabadhana waa shiiqaal, asagoo maanta magac hiraab uga sokeynay ninka inta xambaarta whatever soo koriyey. Horta aniga alaabtan oo mataqaanaa wax inay qaldiyin way dhici kartaa, laakiin habarta oo gabadha dhasha iyo ayeeyada iyo macal abtiyaasha dhan waa family tuuge ah, waa family tuugo ah oo cadaaladana ka fog oo waxna qarinaya, wax kalaa jiro la qarinayo. Tan kale, ilmo kaloo abgaalaaba jiraba oo la deyriyaba oo aabale. Adinka cunug oo mataqaana aabihiis la raaraadinayaaba sheegosiine, saddex cunug abgaal ah oo of la dhahay aa jirto oo aabahooda kaa indhaweyn yahay oo laandheera fucking abgaala, cidda Xamar ka talisa ah, aaba duqda aa la inkirabo. Ninka hadda qabana waxaa waaye waxaaba laga dhaadhiciyabo inuuba ilmo kale soo dhalin. Naagta waxay ku joogtaa, ninka hadda qaba kula joogtaa ilmo kale inay soo dhalin. Afarta cunug waa inkartay gabadha iyo afarta cunug, saddexda cunug oo abgaalkaba waa la qariyey. Ka sheekayhe. Ninka hadda qaba waxay u joogtaa, waxay ku guursatay inay garoobta ee ilmo lahayn. Hoognay oo ba'nay oo jabnay oo jabnay oo jabnay, Soomaaliye, jabnay, hoogayoo ba'a, balaayaa ka dhacday. Naag ilmaheeda difirayso, ma ilmaha qarsoomo? Ilmo iyo qof la dilo ma qarsoomaane. Laakiin wax kasta waxaa ugu daran gabadha masaakiinada ah oo mataqaanaa la dhibaateynayo, gabadhaana ugu daran, ma fahanti? Ilmaha kale abgaalka ah waalidkooda la joogaan, waana cidaas mataqaanaa fucking-ka Xamar iskale, whatever, uma baahna habar xun oo qasiisada oo ilmaheeda inkirayso oo qurmayso, uma baahna, ma fahanti? Waa dadkeedibaa, dadkoodibaa u joogo oo malaha waalid fiican iyo eedyaal fiican iyo dad family fiican ay malaha ka dhashteenoo uma baahna. Laakiin cunug walba wuu dareema hooyada waa isas kugu galay, wuu isdhahaa, moogta? Sheekada marka waxa loo dadaboolaya aniga ma fahmin. Qolka hana waa la dadaboolaya sheekada. Sheekada maxaa loo dadaboolaa? Duqda meesha way soo qabsatay, way hadashay gabadha, way hadashay, dadkana waa lasoo qabtay. Aniga way soo jiida, mogtiin? Hano ma soo codsan requestiga, dadka way soo jiijiida. Markay soo jiijiidana jacay nagu rid. Waxay tiri ayay iyo gabarteeda hadal siimaay, tartan siimaay. Annagaa hadda inta ka hadleyna, eeg sheekay, meeshaanaan ka hadleynaa hadda, bartaanaan ka sheegaynaa. Yaa afkana qabanaya marka? Ciddana afkana qabanaysa yaa waay marka? Cidne ma jirto. Waa nisaaqa qabanaa kulligiina, waa nisaaq qabanaa. Marka ayeeyadana waa tuugo, habarta gabarta dhashana waa tuugo, abtiyaasha dhan waa tuugo. Hadday ciddan tuugo ahayn, arrintan mar hore dhammaan lahayd. Gabadhan hadda duqdasay sheegaysa xataa hadday run tahay, waa laga gardaranya. Bal ninka ku soo koriyey kasoo tag. Fiiri, hadday diiddo cunugta waa loo daynaa. No, ninkan ilaa isoo soo korsadee.
Asaa 20 jir soo gaarsiisaday. Hadday gabadhayda idiido, ay igu tiraa, "Hooy, aniga ninkaana aabuu aqaanaa, aabahay waa baranaa, waa rabaa, laakiin ninkan aan anigu la noolaanayaa, asagaan jecelahay, aabahay isagaa umale, asaa isoo kori," hadday tira, gabadheeda u dayn lahaa. "Hooy macaan, la noolo," waan dhihi lahaa. Ma fahanti? La noolow aan dhihi lahaa, biilkeedaan sii lahaa. Ninkan waxaan dhihi lahaa, "Waa mahadsantahay intaa i caawisay," ma fahante? Maadaama ninkayga hore aad tahay aa ii wanaajisay, ma fahante? Soo maaha? Wuxuu dhalay oo kale waa isaga, salaadka ma jebiso. Ninkan hadda beena xataa laga abuurinayo, waa arki doontiin arrintaana, waa ogaan doontiin. Wiilkan horta inay runtahana way dhici doontaa, way dhici kartaa yaa inuu gabadhi mataqaanaa uu diyaarada la qaraxda dhaho uu dhahay, waa macquul, ma diiday. Duqdu way ka dhawaajisa, mogta inuu gabadhi soo dhiib markii la dhahay uu ninkan dhaha diyaarada la qaraxday, uu gabadhi jecleystay. Ilaa cunugaa soo korsatay, runtaa fiican, labada qof is soo korsato aad isku jecel yihiin. Hadduu si wanaagsan ula macaamilo, cunugta aad u jeclaanaysaa. Hadduu mataqaanaa isagana aad u jeclaanaya, ma fahan? Laga yaaba inuu isdhahay, "Ciddaan ha siinin, shalaba waa tuureen, shalaba waa dayaceen, been ku cab." Maybe inuu ninkaas dhahay diyaaradaa la qaraxda gabadhi, way dhici kartaa. Laakiin kadib arrinta mataqaanaa la ogaaday. Soomaali dad isla.